Xijaabkaa la amrayaay markii nusuusta Qur-aanka iyo sunnada laysku soo ururiyo, waxaan rabaa inaan idhaahdo su'aal soo noqnoqotana aanan rajaynaya caawa inay nagu imanin. Xijaabku midab gaara ma laha, moodheel gaarana ma laha. Waa dhar kasta oo tilmaamaha aan sheegi doona laga helo. Magacii la doonaya ha loo yaqaano meelaha kala duwan, leen dharka magacyada loo xirana loo yaqaanaay wakhtiyada kala duwan magacu waa isbeddelaa, waddamada kala duwanna magacu waa isbeddelaa, moodeelka loo tolayana wakhtiyada kala duwan iyo dhaqannada kala duwan waa kala duwanaadaa. Marka sharcigu midab gaara uma samayn, moodeel qaab gaarahoo loo taro oo gaarana uma samayn, magac gaarahoo asturaadda iyo jilbaabkaasoo ku wada rumoobaya maahane magac kalena uma samayn. Marka meesha kuma jirto wax allaalay wixii tilmaamahaas laga helaay ma yahay mise ma aha, su'aalihii ma taal. Mar haddaan magac gaara uusan lahayn, midab gaara uusan lahayn, moodeel gaarana uusan lahayn, keliya shuruudaha iyo tilmaamahan soo socda marka laga helo yaa xijaab ama jilbaab ama asturaan la yidhaahdaa sharciga. Marka keliya hadday ku soo marto ood rabto inaad ogaato ama dumar ahaw ama rag ahaw, waxaanay asturaan ma yahay, tilmaamahan ma laga helay, keliya eeg. Tilmaanta koowaad waa inuu wada qariyaa wixii aan wejiga iyo labada cumaacumood gacmaha qaybta hore aan ahayn. Waa inay asturtaa gabadhu madaxeeda laga bilaabo ilaa gomadaha lugaheeda laga gaaro. Dharkani waa inuu yahay dhar wada asturaya marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intan hore cumaacumaha ah, intaa kale maryuhu waa inay asturaan. Haddii madaxa foodda la banneeyo weli ma dhammaystirna, haddii lugaha iyo anqawyada la banneeyana weli ma dhammaystirna, inta u dhaxaysana adigu buuxso. Taasi waa tilmaanta koowaad ee laga doonayo. Tilmaanta labaad ee laga rabaay waa inuusan khafiif beer qaawiyaa noqon. Haddii dharkii madaxa ilaa lugaha dhar gaadhaya la xirto, laakiin isagoo dharkii la xiran yahay calooshu bannaanka taallo, dhinacyadu bannaanka yaallaan, beer qaawiyaha bahalka la yidhaahdo, ilaa hadda waa la xirtaa. Annaga waxaanu garanaynaa dee wakhti dharka caadiga ee suuqa lagu mara uu ahaa. Haddii uu yaraaday weli marmar waa la arkaa, munaasabadaha qaarkoodna waa ka muuqdaa. Kuwaas haddii uun dharku jirka wada gaaro, hase ahaatee khafiif uu yahay, waxa ka fogsheeyaayo muuqanayo, kuwuu nabigu tilmaamay baa la noqon. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun, haween dhar qaba oo qaawan, dharna korka waa ku qabtaa, waxna ma qarinaya dharkii, way qaawan tahay, wax walba bannaanku yaal. Waxaa laga yaabaa gabadhu qaawanaanta noocaasihi iyadaa sii kala daran. Soomaalidan maqal Soomaalida inay yidhaahdaan naartu iyadaa kala acuudubilaysata, naartu iyadoo naara bay sii kala daran tahay, iyadoo qaawanaantu qaawanaan tahay bay sii kala daran tahay. Gabadhan qawyadu u muuqdeen mid bawdyuhu muuqdaan markay aragto, subxaana Allah, inay la yaabtaa laga yaabaa. Saa darteed asturaantu haddii laga tegayo qof walba wuxuu dambaabaa qadarka uu ka tegey. Qof ka wada tegey iyo qof qayb yar ka tegey isku dembi maaha. Sida looga tagaa loo kala dembi badan yahay. 1988-dii qaybteedii dambe baa annagoo laba ah baan magaalada Muqdisho xaafadda Madiina, dadkii yaqiinay Dabakaaya Madow agteeda baan bas ka degnay, xaafaddaan gallay, xaafad baan ku soconnay. Gabar baan hor socotay, dirac iska roon, laakiin annaga markii aad khafiif noogula muuqday bay qabtay.
Waa isweydiina, waxaan idhi gabadhani markii suuqa dadka badan la yar dhaafo aan wacdino, aan waanino. Saasaan ku wada hadalnay. Waxaa naga hor yimid gabdho kaloo diracyana qaba, wax u qarsoonna uusan jirin. Gabadha intay dhinacu istaagtay aa shahaadatay marka. Laa, war kuwan waa kuwa nabigu sheegay kaasiyaatun caariyaatun la yiri bay tiri. Kuwan ay ka subxaanalaysatay. Bas annagii waa isku noqonno, waxaan idhi waxba inaan la hadlin, waxna way garanaysaa, weli uma haysatin wax ka khaldan yahay, si kala maahan ee jidka waxba inaan kula hadlin. Marka waxaan uga jeedaa qaawanaantu way sii kala xuntahay, hadba intuu dhirkaasa khafiif yahay buu sii kala dembi badan yahay. Saa darteed tilmaanta labaadi waa inuusan noqonin khafiif waxa ka shisheeya muuqanayo oo qof dhar qaboo qaawan uusan ahayn. Tilmaanta saddexaad waa inaanu ku dheganayn. Haddii dharka jirka wada gaarayo, dhar adagna yahay oon waxa ka shisheeya muuqanayn, laakiin xubnihii lagu wada dhejiyo oo lagu tolo oo hor iyo gadaalba mudutuushii wax muuqdo wada yihiin, isagana lama ogola. Waayo sababta asturkan loo qaadanayay in cawraadkan iyo dhibkay keeni karaan la asturo wey. Haddii iyadii intii lagu wada jaangooyo la wada sawiro, dee ma aha sidii la rabay, kuma filla. Sidii la rabay sharcigu rabay ma aha. Wixii la rabay in la qariyo asturaanti iyo cawra asturkiina ma dhammaystirna. Saa darteed tilmaanta saddexaadi waa inuusan jirka ku dheganayn. Waayahan dambe dheganaantii baa soo badatay, soo ma moodeel bay noqotay. Miskaha ku dheganaado, gabdhihii waaba socon laayihiinba. Markay bannaanka marayso say isugu sii dhajinaysay kaba socon laada. Haddiiba wax yar gaari ku soo yarlexdo ay dhinac uga boodhahdana, maradeedii baa dabri oo dhulkay taalba. Haddiiba Ilaahay naguma keena intuu dhib yimaado halla ordoo la cararo la yidhaahdana, maba carari kartaba, iyadaa isdabartayba, way xiran tahay. See loo dhuubaya la isugu dhajinayay bayba socon laayihiin. Waxaan u malaynaya xoogay hala lugaya gabdhaha haddii la yidhaahdana qaar badan baa isgoyn lahaaba say isu xuqayaan, waa ila iyagaa isku dhajiyayo lugihii meel ay ku kala socod intay kala baxaan hawo ku kala dhex martaba ma laha. Dharku inuu xubnaha kor ka tilmaamo oo aada ugu dheganaado asturaad ma aha. Saddexdaa tilmaamood marka la helo, wixii ka soo haray oo dharkii uu noqdo dhar jirkii wada qariya, marka wejiga iyo cumacumaha laga reebo, uu noqdo dhar adagoon khafiif ahayn oo waxa ka dambeeyaay uusan muuqan, dharaan ku dheganayn oo ka waasaxsan uu noqdoon xubnihii tilmaamaynin. Saddexdaa markii laga helo, mid afraad baa ugu muhiimsan waxa kale laga doonayo. Midda afraad ee ugu muhiimsani dhar rag u gaar ahoo lagu yaqaana waa inuusan ahayn. Wakhtiga iyo goobta la joogo, wakhtiga la joogo iyo deegaanka la joogo, dhar rag waa inuusan ahayn waxay soo xirato. Gabadha hayse soo qariso, laakiin hadday macawis soo xirato iyo shaati kadibna madaxa soo asturato macawis ku lugayso, maxaad haysaan? Macawista ma rag baa iskale mise dumar baa iskale? Waddamada Afrika qayb waxaa jira dumarka keliya xirtaan uusan rag xidhan macawsa. Wax waddanka waxaan sababtaan u leeyahay wakhtiga la joogo iyo meesha la joogo, meelaha la joogee kala duwan, meel dhar rag ka xirto baa meel kale dumar ka xirtaan. Waagi horraysee baalkan qamiiskaa uu Soomaalida soo gaaray, Soomaalidana aynan aqoonin, gabadhii ninkeeda maxay ku tiri? Walla inaan labadeennu toob wada xiranaynin bay tiri. Toob baa la dhihi jiray iyo cambuurka, labadeennu cambuur wada qabi mayne, ama adugu xiro amaana xiro bay tiri. Waxaan uga jeedaa macawistu meelaha qaarkood waa dhar dumar, meelo badanna waa dhar rageed. Hadba meeshay joogtee la xukunta. Meesha dhar dumar ay ka tahay raggu inay xirtaan lama ogola.
Wixii rag iyo dumar ka dhaxeeya way wada xiran karaan. Wixii ragu gaara dharka isku asturaysa ay xiranayso, dhar rag keliya xirtaan waa inaynan noqonin. War hebel maa la dhahaa mise naaheblaa la dhahaa? Soomaalidu dadkaas dumarka ahee ragga isu ekaysiinaya maxay u bixiyeen? Magaca la yidhahdo muxuu ahaa? Halkudhig bay leeyihiin, yaa sheegi kara? Soo ka wada cabsanaysaan. Markay gabdhaha saasa tilmaamayaan, waryaa naayaa bay dhahaan. Macnaa midu yahaan garan la'ahay, ma rag waryaa baan dhahaa mise naayaa baan dhahaa, ma dumar baa ma rag baa? Markii la kala garan waayo, markay sarwaal iyo shaati jiinis iyo kaba buuda intay soo qaadato, timahana soo gaabsato, waxaan ma rag baa mise waa dumar waad kala garan waaye, war hebel miyaad dhihi mise naheblaa dhihi, ma la kala garanayo. Lama ogola ragguna inuu dumar isu ekaysiiya, lama ogola. Dumarkuna inay rag isu ekaysiiyaan lama ogola. Saa darteed wixii goobta iyo wakhtiga la joogo midkood lagu yaqaano gaar u xirto, midka kale looma ogola. Markay meel ka duwan tagto xukunkeeday qaadan. Waanatay culimmadu yidhahdaan wakhtiga isbeddelkiisa iyo goobta la jooga isbeddelkeedu dhaqan waxay leedahay isbeddel xukun sharci bay keentaa. Xukunka sharciga ee dhaqanka ku salaysani ee axkaamta ku xiran markuu isbeddelo xukunkuna waa isbeddelaa. Afartaasaan kaga gaabsanayaa waan isleeyahay waa afarta tilmaamoodee ugu muhiimsan. Dhar kasta oo laga helo, ama adigu xijaab u bixi, ama jilbaab u bixi, ama go' u bixi, ama magac kale u bixi, dhar kasta oo tilmaamaha laga helo baa asturaada. Gabadhu inay tilmaamaha ilaalisaa laga doonayaa oo Ilaahay uga baqdo oo ay ilaaliso.